Somalilan oo maleeshiyaadkii ugu badnaa tababar ugu soo xidhay duleedka Oog oo bilihii ugu dambeysay u ahayd goobo lagu ururiyo maleeshiyaadka iyo dhalinyarada yaryar ee laga soo ururinayo iskuullada iyo jaamacadaha. Tirada maleeshiyaadkaasi qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagaynaa. Waxaan qodobka labaad ku dul istaagi doonaa khilaaf xooggan oo ka dhashay codsigii isimada dhaqanka ee gobollada SSC ay maalin ka hor u soo jeediyeen shacabka reer Buuhoodle ee ay kaga codsadeen in la sii daayo laba maxbuus oo lagu soo qabtay dagaalkii dhowr asbuuc ka hor ka dhacay deegaanka Maskax Buqle ee laga qabsaday Somalilan. Qaar ka mida saraakiisha sarsare ee SSC ee magaalada Buuhoodle oo ka jawaabay codsigii isimada dhaqanka iyo sidoo kaleeto bulshadii reer Buuhoodle oo si weyn uga hor imaaday codsigii isimada dhaqanka ee gobollada SSC ee sii deynta maxaabiista SNM ee lagu hayo magaalada Buuhoodle. Iyadana ila dhegaysta.
Maxaabiista Maskax Boqol lagu qabta in la sii daaya raalli ma ka tihiin? Raalli ma ka tihiin? Iyo raggaaniisa meesha kuma madhan, mayd iyo dhaawacba soo ma lihin. Maxaabiista Buuhoodle ku xidhan iyo maxaabiista Laascaanood ku xidhan maamul baa laga qabsaday la yidhaahda SLM. Soo run maaha?
Maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii Maskax Buqle, waxaan caddaynaynaa maxaabiistaasi inaysan ahayn maxaabiist maleeshiya beeleeda oo lasoo qafaashay, oo ay yihiin maxaabiis maamulka Somalilan ka tirsan oo askara oo qaramaysan, ciidan militariya oo Somalilan ahaayeen. Halkan waxaan u soo istaagnay shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn SSC inaan u caddayno maxaabiistaasi inay ku jirto gacanta booliiska, si nabadgelyo aana loo hayo, ay la xuquuq yihiin maxaabiistii hore ee Laascaanood ku xidhnaa ee dagaalkii 25-kii bisha iyo kuwii ka horreeyey lagu qabtay.
Qodobkeenna labaad ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobka saddexaad, ganacsada Jabuutaawi oo ammaan iyo mahadnaq kala duldhacay Muuse Biixi. Haddaba Jabuutaawi muxuu ku ammaanay Muuse Biixi? Mase mudan yahay in Muuse Biixi la ammaano iyadana?
Muuse inaan caayo dooni maayo. Muuse abaal buu annaga nagu leeyahy, weliba siiba Harti. Harti haddaanu nahay abaal buu nagu leeyahy. Muuse haddaanu tan sameeyeen ma Hartaa isjeclaan lahaa? Ma Hartaa isa salaami jiray? Muuse wuxuuna gaadhsiiyey, Muuse afkiisaaba ka maqlay Daaro. Muuse waa mideeye, Harti buu midey. Harti miyuu isku noolaa? Muuse ka hor iskumaana noolee. Maanta Harti baa israba oo isjecel, maanta Daarood baa israba. Muuse arrintaa aad bilowday anigu waan kaaga mahad celinayaa. Waxaa tahay nin fiican, waxaa tahay nin annaga noo roon.
Waayahay, aan ku bilownay kiliigii ugu horreeyey ee horta aad daawateen ciidamadii dhallinyaradii yaryarayd ee meesha lagu tababarahayey. Qayb yar ayaan ka soo goosanay ee muuqaalku ugu dheeraa. Shalay ayayna soo geliyeen baraha bulshada nimankii SNM. Waa maleeshiyaadkii maalmihii ugu dambeeyey ay ku ururinayeen duleedka Qorilugud dhallinyaradii yaryaraa ee jaamacadaha, iskuullada laga soo qorahayey iyo kuwo Oromo oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo xaabinahayay, waxa weye Hargeysi iyo Berberi iyo Burco laga soo ururinayo, Oromadii waagii hore joogtay iska xamaalatadahayd oo dhalinyarada intii lasoo ururiyun xero ciidan lagu shubhayo, lagu tababarahayo. Ciidamadan waa la ogsoonaa inay maleeshiyaad Somalilan ku ururinayeen duleedka Oog iyo sidoo kaleeto duleedka Qorilugud, oo xeryo ciidan ay halkaasi uga sameeyeen oo tababar yar oo dhowr asbuuca, dhowr toddobaad ah, oo markaasi recruitment adu maaragtay sida qoriga loo qaado, sida loo gaardiyo, intaa un la barahayo in loogu sameynayay waa la ogsoonaa. Waxay soo bandhigeen in ciidamadaasi tababarka ay soo dhammaysteen, ciidamada qarankana ay ka mid noqonayaan. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigaan, anu qaran ooma aqaanee maleeshiyaadkooda ay ka mid ahaanayaan. Taliska Muuse Biixi waa isdiyaariyey, wax ka maqan ma jiro, walow cududiisa iyo awooddiisa iyo waxa ay keeni karaan naftirkeeda laga diyaar garoobay oo SSC naftirkeeda ay diyaar yihiin, laakiin wax diyaara Oo u dhiman oo diyaargarow dambaa usii dhiman ma jiro. Way diyaargaroobeen dhallinyaradii, iskuulladii iyo jaamacadihii tababar bay uga soo baxeen. In la sugahayo un kuwo dambeoo lasoo qora mooyeene, ciidan hadda u dagaalama wuu haystaa. Dhallinyaradii jaamacadaha iyo iskuullada ee xamaasadaysnaa ee askartoodii la jebiyey iyo cashiradii loo dhigay iyo waxbaa baallahayda yaacay iyo muuqaaladii la yaabka lahaa ee 25-kii Augost loo duubay, kuwaasaa la diyaariyay. Ciidamo qaran oo hore iyagu ma jiraan, kuwii hore ma dagaalami karaan. Raggii hore waa rag niyad jaban, waxbaa baallahayda yaacaa loo bixiyey, taliyaashoodii baa lagu horqaqabtay, jabkii iyo halaaggii ku dhacay ayay arkahayeenoo marka iyagu dagaal lagama rajo qabo intay dagaal soo galaan inay guul ka keenahayaan. Laakiin dhallinyaradan dambe ee la qoray ee iskuullada iyo jaamacadaha ee lasoo ururiyey, kuwan Oromada ee xoogga lagu wado ee lay lacagna waa layna siina, haddaad diidaanna waa layna dilaya, dabada laga eriyaya, kuwaasaa laga yaabaa inay dagaal soo galaan. Marka waxaan leeyahay ciidamada SSC ha feejignaadaan, ha laga warqabo nimanka dhadhaqaaqa ay wadaan, dhagarta ay soo maleegayaan. Dagaal foolka fool ayna ugu imaan mahayaane, weerar gaadmay soo qaadahayaan, waana waxay caado u leeyihiin. Ragga waxaa fiican markay isdagaalayaan inay banaanka iskaga hor imaadaan oo maalin cad la kala baxo ayaa fiican, sida SSC ay sameeyeen oo kale, subaxnimo iyo intay galeen waxa weye saldhigyadoodii isla saacadaba laga dhex baxay. Inay saas oo kaleeta ragga ay u dagaalamaan baa fiican, laakiin dagaalkan fulaynimada ee dagaal fulayga loo yaqaano ee gaadmada wax fiican maaha. Markaa laga feejignaado nimanka. Waad ujeedaan dhalinyaradii tababar bay usoo xidheen. Asbuuc ka horna waad arkayseen iyagoo rasaas iyo hub badan keenay oog oo laleeyahay saldhigyada loo qaybinayaa, geel iyo ari iyo balaayay soo bandhigayeen maalmihii ugu dambeeyo. Koobigii maalmihii inagu aan bilaabaynay halgankii SSC, arigii iyo dadkii iyo deegaanka waxa weeye ciidamadan dhalinyaradan garab istaageen alhaayee dee iskaa wax u qabsadii ayay hadda wadaan, iyagoo qaran isku tilmaamayo le qaran baa nahay, jamhuuriyad baa nahay, dowlad baa nahay, lacag baan haynaa, dhaqaalaan leenahay iyagii lahaa. Xilligan waxay bilaabeen inay haweenka faraqooda wax kasoo furfurtaanoo masaakiinta iyo intii xoolo badan baa awal hore mayn qabinoo dad xoolo dhaqda meehe, inay waxa weeye wixii la hayay, adigu meeqa neef soo qabo, saddex neef soo qabo, afar neef soo qabo, urur hebel baa in soo gaday, laba geelay gadeen, afar geelay gadeen, wixii inay ururiyaan oo ay dhahaan ciidan baan ku garab istaagaynaa ayay bilaabeen. Waxay koobiyeynayaan Harti bay koobiyeynayaan, waa koobi wixii Hartiba ay samaynayeen bay leeyihiin ku yaradayda. Marka nimankaas ha laga warqabo xaalkooda, kollay guul keeni maayaano waan ogsoonahay, laakiin oo waad isku filantihiin inigu, laakiin ha laga warqabo. Waa baraarujinun ciidamada geesiyiinta ee mujaahidiinta ee SSC aan baraarujinahaya weeye, iyaguna way ka warqabaanoo waan ogsoonahay. Shacabkana ha loo soo duceeyo ciidamada SSC oo hala garab taagnaada. Halgankii ma dhammaanin, nimankii weli ismayn dhiibin, intay iska dhiibayaanna waanu wadaynaa halganka insha Allahu tacaala hadduu Eebba idmo. Dhanka kale, khilaaf baa ka dhashay codsigii muuqaallo horaan kaga hadalay ee isimada dhaqanka gobolada SSC ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Isimada dhaqanku ma aysan dhihin sii daaya nimanka maxaabiista ee aada haysaan. Waxay ka codsadeen shacabka Buuhoodle, waxgaradka Buuhoodle, ciidamada Buuhoodle, taliyaasha Buuhoodle, halgamayaasha Buuhoodle in la sii daayo labada maxbuus ee Maskax Buqle laga soo qabtay ee lagu soo qabtay dagaalkii SNM ee halkaa ku soo qaaday dadka deegaanka, in la sii daayay codsadeen. Codsigii dadkii hoolka joogay way aqbaleen, isimada dhaqanka way ka aqbaleen, laakiin looma gudbinin oo looma celinin dadkii deegaanka joogay ee haween lahaa, ee ciyaal lahaa, ee ka maqnaa waxa weeye meeshaas ayadee lagu tashanaya ka maqnaa ee hoolka aan joogin. Hoolku dad badan ma wada qaadee oo dadkao dhan ma wada qaadee, iyo saraakiishii gacanta ku haysay ee saldhigga ku sugnayd iyo lagalama hadlin. Midda labaad, isimada dhaqanku lama soconin madaxweynihii maamulka SSC Khaatumo. Golaha dhaqanku waa golaha sare, waa la ogsoon yahay, laakiin hawsha maxaabiista gacan ku hayntooda, sii dayntooda, go-aanka gaadhistooda waxaa iska leh maamulka la dhistay baa iska leh. Iyaga ayaa wixii taloy uga baahan yihiin isimada dhaqanka u keenahaya. Isimada dhaqanka inta waa faahfaahinaya. Isimada dhaqanku codsigii marka iyada ahayd waa laga aqbalay, laakiin waxaa ka soo dababaxay guux dadka shacabka ay qabeen. Khilaaf baa ka dhashay, waa dhegaysateen. Saraakiishay gacanta ku haystay waxay sheegeen maxaabiista ay gacanta ku hayaan inay yihiin maxaabiist dagaal, in lagu sii dayn karo laba arrimood: cafis ka soo baxa maamulka SSC Khaatumo, xabad joojin nabadeed oo olo ay yeeshaan Isaaq iyo Dhulbaante ay yeeshaan, labadaa unbaa lagu sii dayn karaa bay dheheen. Waan la qaba anugu, waa gar, waa run, walow Aana jeclayn in laga hor imaado isimada dhaqanka hadalkooda oo ay yihiin mar weliba meeshii talada ugu dambaysa loola laaban lahaa, oo hoggaanka SSC naftirkiisa uusan keligii meel marin karin oo uu u baahan yahay talada isimada dhaqanka uu u baahan yahay. Wuu meel marin karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay talada isimada dhaqankiisa, isimadiisa waa u baahan yahay oon ogsoonahay. Haddanana in tashi laga yeesho oo waddo cad lagu sii daayo waa arrin muhiima wey. Labadii maxbuus ee hore eed ogsoonaydeen ee la sii daayey ee dhaawac ahaa, waxay baraha bulshada ka dhigayeen nimankaa waad ogsoonaydeen. Way naga cabsadeen, way haysan waayeen, ma yagaa haysan kara kuwan. Haddana markii la sii daayay warbaahintoodii afka ku hadlaysay taliska Muuse Biixi iyo social mediaha qaaqlayaashoodii waxay lahaayeen dhowr arrimood baa loo sii daynaya maxaabiista. Habar Jeclo oo is abaabushay oo dagaal soo qaadaysa, cabsi ay ka qabaan ayay maxaabiista usii daynahayaan. Waxay sidoo kale usii daynahayaan, waxay iska dhaadhicinayaan oo iska gadgadayaan beesha caalamka, iska gadgadayaanoo annagu dimuqraati baa nahay iyo annagu dad wanaagsan baa nahay iyo wax noocaasay iska gadgadahayaan. Waxay ka cabsanayaan Somaliland. Wax walbay sheegeen, wax walbay sheegeen. War ninkii sidaad aragta aad u gasheen, jabkaad aragta aad u geysateen, magaalooyinkiisii isagoo adoo cayrsanaya intaad geliseen, afka ka geliseen, aad dhahdeen dadkan shacabka ayaysan bara kicin, ayaa qaab noocaasa u hadlaya. Marka aniga naftigaydu ma qabo maxaabiis ha noqoto hadday rabto kuwa shacab oo iska socdaee in la sii daaya maba qababa, anugu maba qababa. Nin Isaaqoo la qabtay in la sii daayo anigu ma qabi, sababtoo ah ragga ay hayaan ee hadda dhowr iyo tobanka ah ee maxaabiistii ay hayaan ay leeyihiin harti weeye. Afar nin besa waxay ka ahaayeen raggii abaabulka ku jiray, inta kaleba waxay ahaayeen dad reer guuraaw, reer baadiye oo iska socdo oo ay gacanta ku dhigeen. Arbaa waxay ka dhigayaan taliyaal waaweyn oo Cabdimadoobe raggii ku xigay oo dhan inay gacanta ku hayaan. Ragga noocaasoo kalea waa la xanuujiyaa. In badan baad gobonimo waxa weeye aad ku taliseen, in badan baad gobonimo kula dhaqanteen, in badan baad wanaag kula dhaqanteen, in badan baad u turteen, in badan baad darisnimo ilaaliseen. Waryaa Hartiyow, idinku maxay tahay gobonimada aad ilaalinaysaan keligiin ee ayagu aysan ilaalinayn? Maxay tahay sharafta aad dhowraysaan ee iyagu aysan dhowrayn? Maxay tahay turitaanka aad u turaysaan ee iyagu aysan inii turayn? Ee waxaad aragtay ay sameeyeen. Lama sii dayn kara maxaabiis dambe, lama sii dayn karo maxaabiis dambe oo SNM lama sii dayn karo ilaa ay isdhiibaan oo waxa weeye la kala saxiixdo inuusan dagaal mar dambe dhicin, oo hunguriyeynta deegaanada SSC ay ka tanaasulaan oo ay ka qursadaan. Lama sii daynay. Ma nimankaa ciidamada soo tababaranaya jugdhac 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 dhalinyarada xilliga tababaranaya maxaabiis loo sii daynaya? Ma waalantiin? Hadda hadaad sii daysaan labadaa wiile dhalinyarada qorigoon bay qaadanayaan. Geesi qaran baa loo dhigay oo waxa weeye taallay u dhisayaanba, sidii kii cararay ee Burco orodka ku tegey bay taallo u dhisayaan. Ma waxaa rabtaan inaad nagu sii xoojisaan? War maxaabiis dambe lama sii daynayo Hartew, lama sii daynayo. Nimankaas waxaa loo hayaa abaabulka ay soo wadaan waxaa ka dhalan doono. Hadday abaabulka daayaanna waa loo sii dayni, hadday sii wadaan oo duulaan soo qaadaan oo dagaallo ay dhacaan oo ay ku dhiiradaan inay deegaanada SSC ay soo weeraraanna, dee inta maxaabiista aan hayno waan laynaynaaba, madaxaa laga wada gurayaa. Lama sii dayn iska daaye, lama sii haynaya xataa madaxaa laga guraya. Waxaa loogu aarayaa shuhadadii ay laayeen ee sida ulakaca ay u laayeen ee ay soo weerareen baa loogu aaraya. Taasina waa taa. Midda labaadan in yar kaga darahayo waa ganacsada Jabuutaawi, Maxamed Jabuutaawi, ninkii halyeyga ahaa, mahadnaq iyo ammaan buu kala duldhacay Muuse Biixi. Horta Hartigu naga cilmi badan, Hartigu way naga cilmi badan yihiin Daaroodka kale haddaan nahay. Ninku dilay, ku dooxay, waxba kuu reebanin ayaa inta lasoo istaagaa bahal ammaana lagala duldhacahaya. War nimanku siyaasad badanaa, war nimayo horta siyaasad badan idina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Maxamed Jabuutaawi wuxuu yidhi: anigu Muuse aflagaadayn mahayo, abaal buu naga mudan yahay, agtayda wuxuu sharaf buu ka leeyahay, aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa, wax wanaagsan buu noo sameeyey. Waa ninkii ragga laayey, wax wanaagsan buu noo sameeyey. Markuu sidaa lahaa waxaan lahaa war ninku muxuu soo wadaa? Halkaa wadnahaabaa xanuunay, dhimbil dab abaa igu dhegtoo Ilaahay igu ogyahay, waan gariiray gebigaydaba. War ninku muxuu soo wadaa? Waxaan damcay inaan taleefonka ugu galo oon juq oon afka ku dhufto yaan damcay. Saa ulaha muxuu dhihi doonaa baan idhi waryaro kaadsan bal horta dhammaystiro.
Saan u dhegaysa, wuxuu yidhi wuuna mideeyey xabaddiisa iyo duulaanka uu nagu soo qaaday iyo madaafiicdii maatidanada uu la dhacay, Harti buu mideeyey oo Daarood buu mideeyey buu yidhi. Markaasaan dhuuxay hadalkiisa oo idhi war ninku garaadkiisu fogaa meesha uu ka hadlayo, waa ninka waad ku khaldami gaadhay baan isiri. Hartigu maanta ka bilaabad horta waxaan u qiray way naga cilmi badan yihiin, way naga siyaasad badan yihiin, meelaha ay wax ka dayahayaan Daaroodka kale waxbaba kama dayaba. Anagu waxaan naqaanaa waryaa tuug tuug dhalaadato waa dishay ey dhalay dhab inaan u colowno, ammaan iska daaya haddaan isdagaallo. Waxa weeye ammaan iska daaya, meeshaan meydkaada ku arko waan ku dul istaagaya, waan gubaya, dab baan ka dulshidi. Nimankan Harti iyagoo ku dilay oo kula dagaalamaya oo iska kaa celinaya, adigii dilay ee rafaadiyey, adigii ay ku dileen, wax walba way wada ammaanayaan, ammaanun bay kala duldhacayaan. Warniyo waad naga cilmi badan tihiin. Muusow ammaantaa iyo mahadnaqaa naga guddoon, iga gaadhsiiya Muuse Biixi ammaantaas. Daarood baa kuu soo diray, waan kuu soo dirnay, naga guddoon ammaantaas iyo mahadnaqaas ayay Daarood kuu hayaan. Waxaana la qabnaa ganacsada Jabuutaawiha ayaan la qabnaa sidaa uu kuu ammaanay ee kuu waxa weye kugu mahad celiyey ayaa annagoo Daarooda in dhammaantaana kuugu mahad celinaynaa oon kuu ammaanaynaa. Waadna midaysay, waad iskaanbartay, waad waxa weye isku kaanduuday, hal mexfaraan noqonnay. Daarood annagoo naqaanin baa Daarood afkaada laga siiyey, Daarood halkaasuu iska raacay. Quwaddaanadii baan aragnay iyo awoodda aan leenahay baabaan aragnay, waagi hore mabaana is ogeyn. Aad iyo aad baad walaalo u mahadsan tahay. Ku kale haddaad soo qaadana waan sii midoobaynaa oo waxa weeye Daarood badan oon dagaalka ku jirin baa soo geli doona, si fiican baana laysku sii baran doonaa. Marka fariintaa iyo ammaantaa iyo mahadnaqaana ha la gaadhsiiyo. Intaan muuqaaladan midka xigaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa guul iyo gobonimo. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato.